Maadaama aan Etoobiya MOU-gii aynan ka noqon, yacnihii dowladeenu iyada maxaad ka warhaysaa?
Kuwan kalena aanay Qaahiro ka noqon ku dardayada laftigeedu waa laba arrimood oo isa saaran.
Way, eg, inagu Qaahira inama khusayso, inaga waxayna khuseeya MOU-ga. I know inay minus iyo plus labadaas isku yihiin. Yacnihii ma hostage bay isu yihiin baad u malaynaysaa? Oo Etoobiya inaga laftigeednu yacni waxay hostage inooga dhigaysaa kuwanay Qaahiray ku cabiidinaysaa MOU?
May.
Miyaa dee?
May.
Okay.
Marnaba walaal sidaa ha u fakerin.
Isug, isug, waayahay, isug. Adigu xukuumadeennu meel ay kaga hadashay inagu Etoobiya ka noqoshadeeda markaynu ka nimaadno, ma xaggeennaa caqabadu ka taagan tahay mise xagga Etoobiyaad u malaynaysaa? Hase yeeshee xukuumaddeenu intii ay timi marna ma ka hadashay oo ma soo qaada?
Horta taa hore aan ku horeeyo. Walaal, wax ay arrintaa MOU-ga Etoobiya cadaadis kuma saarayso meeshan Masar inay ka noqoto Etoobiya, laakiin Etoobiya waxay og tahay waxay doonayso inay Somaliland hayso, cid kalena aanay haynin. Arrintaasay si xaqiiqo ah laabta ugu sii daysay, laakiin kuwan Soomaaliya jooga ayaa iyagu arrintan uga dhigaya caqabad. Haddaad MOU-ga ka noqon weydaan, annaguna Masar xidhiidhkeeda iyo ciidamada ATMIS kama saarayno, iyagaa leh. Laakiin Etoobiya way ogsoontahay waxa ay rabaan ama meesha keliya ee la isku hadlayn karaa inay tahay Somaliland, ama wax u fulin karta ama wax u diidi karta. Arrintan kale ee daba dhigtay ee ah dowladeennu maxay uga hadli weyday arrintaasi, horta walaal waa xaqiiqo jirta oo ma dafiri karno. Xitaa dee ololaha ka socda Koongareeska Maraykanka, weli madaxweynaheenu allaylehe maalin buu soo hadal qaaday, maalintii meeshan uu joogay xeradan Hurraha Riye ee janankeennan ciidamada badda maalintuu booqday, maalintaasoo keliyuu soo hadal qaaday. Maalintaana kolley hadal waafiya kamuu odhan ee wuxuu sheegay oo keliya in xafiis ay Maraykanka ka furan doonaan Somaliland dhowaan. Markaa taasi waynu tabaynaa inay dowladeennu kor ay u hadasho oo arrimahan kolley inay wadaan filaya, laakiin innagu waxaynu rabnaa dee sidii dowladeennii hore oo kale wax walba in bannaanka lasoo dhigo. Kolley waan arkayay meelo badan oo la leeyahay gaabis bay ka muujisay, oo waxay ahayd inay arrintaa Koongareeska number one ka hadasho, arrintan MOU-gana ka hadasho, laakiin labadaa midna si kor dee aada umay dalcin idaacaddeeda.
Xitaa markaynu u eegno difaaca dalka.
So marka Anigu kolley intaan isleeyahay arrintaa Way la xidhiidheen oo xidhiidh wanaagsan way ka sameeyeen, laakiin dee waa tan la yidhi sawiradii baa la diidan yahay.
Kelmadana waan kugu daray.
So markaa taasun baan anu isku qanciyey. Dii dambe ayaa haddana waxay nagu keentay buu yidhi inay magacoodii kor uu u sii kaco oo ay sii laba kacleeyaanba, annagoo isla waad wiiqdeen. Marka wuxuu yidhi wejigaa hore waxba way ka socon waayeen. Waxay noqotay inaanu imika aanu balaankii labaad aanu qaadanno, maadaama weli caalamkii uu hadal hayo, nin waalanina Maraykankii uu yimid oo caasimadaha waaweyn weli arrinta Somaliland lagu gorfaynayo. Wuxuu yidhi balaanka labaad wuxuu noqonayaa in Ceerigaabo xoogga la saaro si magaaladii ugu weyneyd gobolka iyadana qalalaase iyo fidmo laga kiciyo, oo wax kale kuma istaagi karayaana, waa in dagaalla uun lagu furaa si dadkan dhegaysanaya ee Koongareeska Maraykanka iyo qolooyinkan Yurubiyaanka ee u ololeynaya ay u yidhaahdaan dee dadkani maaha dad, waa dad kheyral mas-uula, dowladnimona diyaar uma aha. Marka arrintaa Ceerigaabo ayuu aad uga hadlay. Dee balaankana saasuu usoo sharaxayay. Waad kolley waxaan u malaynayaa miidiyaha waad ku aragteen. Page-ka Cali Duulduul baabaan filayaa inuu xitaa uu ku jiro. Cirjiidho miyaa la yidhaahdaa? Cirjiidho waa ku jira. Meeshan kale Haldoor la yidhaahdana uu ku jira. Arrintaasi waxa weeyaan arrintii maalintii dhoweydna uu dee Boqor Cismaan waa kii sheegay, oo isaga laftigiisu dee xogaha uu helaa boqorku. Marka arrintaasi iyaduna waxa weeyaan dee arrimaha waaweyn ee jira. Waxaa kaloo intaa aan ku daraya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagana waa tala waraystay xalay toole.
Isaguna sidaasi leeg buu rajo xumo uu uga muujiyey arrimahan Somaliland, welibana gaar ahaan dhaqdhaqaaqyadan cusub.
Muxuu ka muujiyey halkaa? Bal ku yar noqo, muxuu ka muujiyey?
Wuxuu ka muujiyey dhaqdhaqaaqyadan ee loogu ololeynayo Somaliland ee Koongareeska Maraykanka ka socda, iyo welibana MOU-gii oo uu yidhi waa khatar kale oo weli dul hoganaysa Soomaaliya. MOU-gaasi inta aanay Etoobiya ka noqonna, khatartaasi waa mid dul taalla Soomaaliya, oo waxa weeyaan mididii lagu gowracayay. Habka ay u gabagabowdayna maaha, buu yidhi, hab saxa. Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba way iskhiyaamaynayaan. Kuwanina MOU-gii bay diideen inay ka noqdaan. Kuwan kale ee Xamar joogaana Masaarida inay xidhiidhka u jaraan bay diideen. Waa tan iminka bisha March la keenayaba ciidamadii Masaarida ahaa. Markaa heshiiskii Ankara waxba kama jiraan buu noqday, buu yidhi, uu kusoo gabagaboobay. Taa iyadana waxa sii xoojinaysa, dee waad ogtihiinoo Xasan Maxamuud oo dee isagu madaxba ka ah meesha Xamar, isaguna wargeyska Washington Post wuxuu siinayeyba dee dhowr cisho ka hor waraysigii uu siinayey, wuxuu qiray in ay jiraan xubno sarsare oo ku dhow dhow ninkan Trump oo iyagu arrintan dabada ka riixaya. Welibana naagta wareysanaysa waxay aad ay ugu celcelisay, maadaama aad isku biirteen oo laba dowladood aad kala ahaydeen, maxaa diidaya inaad haddana aad laba dowladood kala noqotaan? Ninkaa Xasan kelmad keliya ama xeer keliya oo sharciya oo uu tiigsado uu waayey. Wuxuu ku meeraystay oo keliya in Afriki ay kala go'go'i doonto haddii Somaliland ay go'do. Hal xeer ama hal sharci oo kale oo uu ninkaa dhanee dee madaxweynaha sheeganayaa uu soo xigtay ma jirto. Markaa kolley anuu update-ka yara xagga dibaddan idin siinayey. Nimankii quus bay joogaan, kii madaxweynaha uu ahaa iyo kii kale ra-iisul wasaaraha ahaan jiray.
Isagoo haddii aad kelmad baan Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddaad xukuumaddan adigu de kolley qolada taageerta war haysa baa tahay, bal MOU-gii war naga sii.
Dee walaal, MOU-ga kolley intaynu ka ognahay inagu weli Etoobiya MOU-gii si official ah ugamay noqon. Inkasta oo anigu dee dowladda aan taageero, laakiin haddana wixii dee dhaliila ahee jira waan sheegaa. Inkastoo wasiirkan ciyaaruhu uu dee kelmad weyne ay kasoo yeedhay afkiisa, laakiin haddana intaynu ogsoonnahay weli si official ah ugamay noqon dowladda Etoobiya MOU-gii. Nimankan kale ee Soomaaliyina meeshan Qaahiro la yidhaahdo xadhigga kamay furan. Marka halkaa waxaad dareemaysaa uun in digi iyo dambas la kala iibsanayo.